Ka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaye. Dhammaan dunida lagu nool
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba aan halkan idinkaga soo gudbino. Toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa xaaladda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo dhowaanahanba noqonaysay magaalo si weyn u dhismaysa marka laga hadlo dhinaca dhaqaalaha, bulshada iyo xaaladaha kala duwan ee nabadgelyada. Magaalada Muqdisho, sida aad la socotaan, waxaa lagu qabtay shirar waaweyn oo aan Soomaaliya martigelin dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysay. Shirarkaasi waxay abuureen in rajo cusub ay ka dhalatay dalka Soomaaliya.
yugu qiima dheer yaqaye.
Waxaa karaamo iyo sharaf weyn maanta ii ah inaan halkan la fadhiyo oo uu barnaamijka Ha Noolaato marti inoogu yahay toddobaadkan Cabdi Xariir Baaruud oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida, dhanka kalena ah mas'uulka ugu sarreeya ama ah guddoomiyaha hay'adda GSD oo ah hay'adda qurbajoogta Soomaalida. Cabdi Baaruud, waa ku faraxsanahay mar kale inaan kulano saaxiib. Siyaasiyiintu maxaad ka aragtay? Ma qabaan aragti qaran?
Siyaasiyiinta laftigooda waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed. Anu lama kulmin oo ma arag qof siyaasi oo Soomaaliya oo karti lagu tuhmayo oo Soomaalinimo lagu tuhmayo oo intaad la fadhiisato si fiican ula sheekaystay oo doonaya inuu waddanka dhibaato ku dhacdo. Dabcan mararka qaar waxaa la odhan karaa go'aamada ay gaadhaan waa laga doodi karaa, ma sax ma yihiin, ma khaldan yihiin, waxaas waa wax dood kale u baahan.
Qaldan.
Laakiin qof Soomaaliya oo siyaasi oo doonaya waddanka inuu dhibaato u gaarsiiyo ama dadka dhibaato u gaarsiiyo anu ma arag. Waxaan aaminsanahay inay mararka qaar hadday ka khaldantay macaa dhibaatada iyo wadda xun ay la martay, laakiin guud ahaan inay isleeyihin wax hagaajiya.
Adoo Xamar tagay oo hadda soo arkay Xamar, waddan iyo dal iyo dad lama dhisi karo haddaan wadaniyaed la helin. Dad wadani ah oo dalkan leh aaminsan haddaan la helin lama dhisi karo. Taa waa xaqiiq wey. Maxaa raja ah oo aad dadka ku dhagaysanaya ee kaa maqlaya Ha Noolaato, barnaamijkan Ha Noolaato, aad dhihi kartaa maanta dadka Soomaalida? Ma dadka maxaad ku qiyaasi lahayd dadka Soomaalida?
Rajada aan u soo noqdo, laakiin qodobka hore aan ku noqdo. Qodobka hore, marnaba yaynaan isku khaldin dadka Soomaaliyeed iyo dad yaroo tiro yaroo dana iyagoo gaara wata. Waxaan hore u sheegay in ay dhacday ama jirto in dadka Soomaaliyeed ay soo kala dhex galeen madmadow ama kala shaki ama kalsooni darro. Taama laga faa'iidaystaa, dad khalad ma uga faa'iidaystaan? Waa su'aal meesha taalla. Laakiin taa kama turjumayan dadka Soomaaliyeed. Waddaninimaduna dadka Soomaaliyeed waa wax ku jira. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan aaminsanahay, horena waan u aaminsanaa. Sanadka aan golaha qurbo joogta Soomaaliya wadana aaminkaas wuu igu sii batay, waayo maan arag wax waxaan aaminsanaa igu yidhaahda wuxuu ahaa wax aan run ahayn. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa dad muwaadiniina weeye, wadankii jecel.
Muwaadiniin.
Mararka qaar waxay aaminsan yihiin wadankii ay arkayeen ama ay sawiranayeen ama ay jeclaan lahaayeen aanu soo baxayn oo dad kale ay ka hortaagan yihiin. Marka taasaa inta badan dadka xaafada gelgelisa.
Maxaa laakiin see ku helaysaa waddan haddaad adigii aad ka qayb qaadato burburkiisa?
Waxaad ku helaysaa
Seed ku helaysaa waddanka?
waxaad ku helaysaa waa in uu qofkaas Soomaaliyeed dareemo, qof kastoo Soomaaliya inuu dareemo inuu isagu iska bilaabo. Adigu waxaad jeceshahay inaad iska bilowdo. Haddaad qabyaalad darre qabyaalad ka cabanayso, adigu horta qabyaaladda daa. Haddaad ka cabanayso wadaninimadu inaanu dadku jirin, adigu horta wadani noqo. Haddii aad ka cabanayso dadka in la kala xidhay, adigu dhexgal dadka oo dhexgal.
Hala bilaabo.
Marka horta qofku inuu isagu iska bilaabo weeye, uu ka soo baxa godkan lagu xidhay, qofka inuu ka soo baxa weeye. Markaad godka ka soo baxdo ayaad dadka kalena godka ka saari kartaa. Marka guud ahaan baraarujinta bulshada ah ayaa loo baahan yahay ee guud ahaana, laakiin marnaba shaki kuma jiro, madmadowna kuma jiro dadka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan. Qof kastoo aad weydiisaana Marka laga reebo dad dana iyaga gaara wata oo ka faa'iidaysanaya madmadowga, qof kasta oo Soomaaliya aad weydiiso oo cilmi baadhista la sameeyena ay runtii xaqiijinaysaa, wuxuu kuu qirayaa inuu doonayo wax wanaagsan, wuxuu kuu qirayaa inuu cadaalad doonayo. Qurbahuna waa saas. Qof Soomaaliya u diidani waxaa ma jiro. Waxay dadku doonayeen waa in la keeno, laga shaqeeyo. Ma la keeni karaa waa su'aalo kale, laakiin waa wax la isla ogyahay.
Dhibaatada dhacday qaarkood waxay ku dhacday farsamo xumo, oo dhibaatada kama baxaysid shil gaari haddaad saaran tahay oo darawalku xun yahay, shilkaas kama baxaysid, kama badbaadaysid shilka. Maalin walbana inaad darawal xun haddana aad gaariga ku celcelisaa waa dhibkeeday leedahay. Qabyaaladan u sababa waxaasoo dhan oo Soomaalida dhexdeeda wax yaallo. In dadkii farsamo yaqaanka ahaa Soomaalida matali karay, qofka Soomaaliga baahidiisa ka jawaabi karay in la helo oo dalkan iyo dadkan ay helaan waa qasab. Maxaad is leedahay aragtidaada marka laga hadlo in dadkii ehelka u ahaa arrintan oo qaarkood la sheegay xitaa dad Soomaaliya inay caawiyaan u tago oo dhab ay ka tahay ayaan fursaddii la siinaynin oo culays badan ka hor yimaada, dadka raba waddankii inay wax ka qabtaan ee intaan cuburka ku jiray ee keligood isla sheekaysanaya ee dalkii iyo dadkii ka maqan yihiin, dadka hadday dalka tagaan fursad ma helayaan?
Mid horta inoo shaqayn mayso. Haddii aad fiicnaan isku og tahay ama karti isku og tahay ama soomaalinimo isku og tahay, waxa ugu xunaad samayn kartaa waa inaad la fadhido waxaasoo dhan oo deetana rajayso ood ku riyooto in mar intaa lagu yimaado deetana gaariga shirkiisa lagu saaro. Darawal inaad noqoto lafteeda hawl badan bay u baahan tahay, wado badan bay u baahan tahay, laysan bay u baahan tahay, taasun bay u baahan tahay. Marka haddaad aduu la fadhido waxaan oo dhan, then meel ma gaadhaysid. Laakiin haddii aad doonto meeshii ku habboonayd iyo dadaalkii ku habboonayd, dee fursaddii way imanaysaa. Inta badan waxaa dhacda dadku inay qof waliba uu sugo un fursadda inay timaado, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaasoo dhan intay isku tagaan in iyagu fursaddii ay sameeyaan, waayo wadankii cid kaa leh ma jirto, dadkiina cid kaa lehina ma jirto. Dadka intooda badanna way qurba joogta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay oo ay ka gubatay oo ay diyaar u tahay hadda inay wax wada qabsato, laakiin waa in la tuso oo loo muujiyo in wax la wada qabsan karo iyo waddadii la marayay iyo maxaan dhahdaa iyo hogaankii fiicnaa inta la keeno wey.
Cabdi, waa mahadsan tahay. Gabagabadii aan ku soo dhownahay, waxaan jeclahay laba su'aal ama saddex su'aal inaan markaan ku soo gabagabayo. Ma isleedahay maanta hay'addan qurba joogta Soomaalida roolka ay ka ciyaari karto dalkii waa la qiimeynayaa oo dowladdu waa qiimeynaysaa?
Ha, qurba joogtu saan sheegay, hay'addan golahan qurba joogta Soomaaliyeed saan sheegay wuxuu ka mid yahay qaybaha bulshada, oo qaybaha bulshada saynu waddankeenii Soomaaliya uu soo noqdo si uu ahaa, waa inaynu qaybaha bulshada oo dhan intaynu nadaamino ka shaqaysiino. Marka dadaalkaa guud ahaan ayay ka mid tahay. Annagu karaankayga waanu qabanaynaa, qurba joogtuna waa u diyaar, qaybaha kale bulshadana waa in wax laga qabto.
Waxaad sheegtay askariga oo u banbaxay inuu dalka difaaco isagoon muddooyin mushaar qaadan ayuu weli khatar gacanta kula jiraa oo difaacaya dalkii iyo dadkii. Mararka qaar dadka sidee u arkaan askari labisan oo dharkii ciidanka labisan, qof ka rabo askariga inuu dilo?
Dadka Soomaaliyeed waanay kuu sheegay wadanimadooda meeshay ka taagan tahay. Markaa qof Soomaaliya oo aabba ah oo walaala oo inan qof dhalay oo intuu soo u taagan difaaca waddankiisa iyo dadkiisa iyo ilaalinta sharafta waddankiisa, dadkaasi meel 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 sare ayuu qofkaasi ayuu ka taagan yahay. Dhibaato ku dhacdana ma doonayaan dadka Soomaaliyeed oo dhani. In la daryeelana, in qofka in la daryeelo oo la siiyo xaqa u lahaa oo bulshada Soomaaliyeed qaybtay doona ha noqotee, ama qurba joog ha noqoto ama ganacsata ha noqoto, wax laga qabtana dadka Soomaaliyeed way doonayaan.
Waxaan ka hadlayaa qofka heerkaa jooga ee askariga ah ee gaajada u soo baxay ee laga yaaba carruurtiis inay qadsan yihiin ee labiskii ciidanka qaba ee astaanta ciidanka wata ee askari qaran ah, wiil yar oo Soomaali ah ayaa soo baxaya bastoolad wata, askariga ayuu dilayaa.
Qof miskiina oo aan waxba galabsan oo masaajidka soo baxaa la dilaya. Maxaad is leedahay marka qofka maxaa loo sheegay inuu ku dhiirado inuu askari labisan dharkii dowladda labisan inuu dilo ilmaha yaree ku dhiiraday Soomaaliga waa ilmaheeni? Maxaad is leedahay cunuga marka waa ka qaldan?
Dadka Soomaaliyeed waxay ka dareensan yihiin in cunuga yar wuxuu la mid yahay cunuga yare kale qabiilka u dagaalamaya ama gruubka u dagaalamaya ee lagu diray ama laga buuxiyey in ay ka soo horjeedo wix isaga danta u ahaa. Cunuga yar muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay wadan, wuxuu u baahan yahay sharaf, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay waxbarasho. Cunuga yar laftigiisu waxaa loogu shubay wax kasta maskax lagaga shubay dowlad la-aanta meesha ka baxday. Marka laftigiisa cunugaa yari waa qof yar oo victim ah, waayo hadduu waddanku jiri lahaa iskuul buu dhigan lahaa, waxbuu baran lahaa, shaquu heli lahaa, wax kastana looma sheegin. Marka dadka Soomaaliyeed dareenkaa guud ee xigmadaysan ayay ka aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Qofka yar waxay u arkaan qof dhibaatooyinku ay saameeyeen kana keeneen waxyaabaha uu ku kacayo, laakiin qofka yar looma arko qof aan
Arrinta xanuun kale marka, Cabdi, ee aan aniga arkay oo idaacadahan ka arkay wax ka mid ah wiil yar ama dhowr wiil oo dhallin yar oo aan weli aad is leedahay kuwan xataa da'dii qaangaarka ma buuxinin ayaa lagu toogtaa iskuol bolisiya barxadda gadaale ee bacadka. Ardada ciyaalkaas qaarkood waxaa la sheegaa inay arday ahaayeen oo waxay ku jiraan da'dii waxbarashada. Dhalinyaro yaryar oo maskaxda laga xaday oo dad kale ee ka dambeeya aan lasoo qabanaynin, in maalin walba dhalinyarada kawaanka la geeyo ee la dilo, ee kuwo kale haddana kawaanka la geeyo ee la dilo, maxaa xal noogu jira? Maxay kula tahay arrinta dhacdada? Adi Xamar waad joogtay, dadkaa la dilaya dhalinyarada.
Guud ahaan anigu waxaan ka eegayaa meesha sare. Adigu waxaad sheegaysaa xanuunada jira. Xanuun ka weyni ma jiro in ummad dhan oo Soomaaliya ay 25 sannadood burbursanayd, maantadeennii ay dibadda waran tahay, caruuraheennii ay wadamo shisheeye joogaan, kumaan kun oo qof oo Soomaaliya Kenya lagu dhibayo, South Africa lagu dhibayo. Marka dhibaatada guud ahaan haddii aynu midmid u kala qaadno way nagu badanaysaa. Marka laakiin guud ahaan waxaanu ka hadlaynaa maxaa inoo dana, meeshaynu shalay joognay ma hore ma uga soconnaa? Laakiin boqolaal dhibaatooyin baa jira.
Caruurtaa la dilayo kale ka hadlaya.
Caruurtaa la dilayo kale dee haddii cadaalad darre lagu dilayo, anigu war uma hayo dee ma xagga sharciga dowladda qolyaha sharciga lagala sheekaysan karaa. Haddii cadaalad darre lagu dilayo oo sharciga aan loo marayn, dee waa dhibaatooyinka jiro ay ka mid tahay. Maaragtay, carruurta yar laftigooda meesha ay ku jiraan inay galaan dhibaatooyinka waddanka ka jira ay ka mid tahay.
Waayo, ma waxaan xalinaa marka, waxaan ka wadaa Cabdi, ma waxaan xalinaa arrintani waxaa abuuray ee ah dadkan duurka ku jira ee carruurta isticmaalaya, mise maalin walba carruurta isticmaaleen ayaa la dilaa?
Qof
Arrintaa wey waxa aniga xanuunka igu hayo, warwarka igu hayo is leeyahay.
De anigu waan kuu fahmay dhibaatada iyo xanuunka aad dareemaysa qof yar oo Soomaaliya oo dhib loo geystay ama isagu dhib geysanaya inay xanuun bay igu haysaa. Laakiin waxaan ka wadaa aabbuhu mee, hooyadu mee, dhibaatadan yaa keenay? Dhibaatadan waxaa keentay dowlad darrada iyo burburka.
Dowlad la'aanta.
Marka waxaa la xaliyaya waxa weeye in dadkii Soomaaliyeed ummad ahaana loo dhiso oo qurba joog iyo meel kasta loo dhiso, waddan ahaana loo dhiso, kalsoonidoodii iyo rajo ahaana loo dhiso. Taas baa xal laga keenayaa. Haddaan taa xal lagu helin, qofka yara Soomaaliga ahi sharaftiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa waxba kama jirayaan. Marka ta muhiimadda ee xoogga la saaraya waa inay noqoto si ummadda Soomaaliyeed loo dhisaa, see kalsoonidooda laisugu soo celiyaa, see wadankii loo dhisaa, seebaa markaasaa sharafta qofka Soomaaliga ahi ama qurbaha joogo ama gudaha joogo ay sharaftii Soomaaliyeed noqonaya qofka Soomaaliga lagaga garanaya dadka kale. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed way dad fiican, waa dad wadan jecel, laakiin dhibaatooyin baa dhacay. Dhibaatooyinkan waxaa lagaga bixi karaa oo keliya marka qofka Soomaaliga ahi dee uu cadaalad heli karo, marka qofka Soomaaliga uu caafimaad heli karo, marka qofka Soomaaliga uu wadan heli karo, dee aad iskaga kooshi karto Maxaa idhahdaa?
Laakiin wadanka waxaas oo dhan laftooda halganay rabaan, soo maaha?
Dee waxaas halgan bay rabaan. Marka halgankiisa aynu u keennaa waa mid loo baahan yahay. Xageenu ka bilownaa? Maxaad adigu ka qabanaysaa? Anu maxaan ka qabanaya? Walaalkeen maxuu ka qabanaya? Waa arrin u baahan dood iyo shaandhayn. Laakiin guud ahaan haddaynu dhibaatooyinka aynu ku warwareegno, ma arki karno, maxaa dhahdaye, meesha ay sarta ka quruntay oo sarta ka quruntay wadan la-aanta iyo dhibaatadii jira.
Sidee loo wacyigelin karaa dadka Soomaalida, loo dareensiin karaa in dalkan iyo dadkan cid kale uusan sugaynin, iyaga uu sugayo?
Waxaa loo wacyigelinaya maanta, wacyigelintii bay ka mid tahay inaynu maanta halkan barnaamijka Ha Noolaato oo danaha Soomaaliyeed lagaga sheekeeyo oo si hufan oo maxaa dhahdaa cid kale inoo talinayno saynu doonno uga hadlayno. Waxay ka mid tahay baraarujinta iyo isku soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed, saan anigu aaminsanahay. Waxaa kale oo arrinta qurba joogtaan wadna inaanu nahno dadku waa isku baahan tihiin, gamcaha iska qabsada, wax wada qabsada, wadankiini dhista, wadankiini ku noqda. Waxay ka mid tahay baraarujinta.
Kala owdashada siyaasiyiinta ay dadka Soomaalida ahi qaluubtooda kala xadeen iyagoo dana siyaasadeed ku gaaraya. Soomaaliya mushkiladda haysata maaha mujtamac, waa mushkilad siyaasiya oo nin xil rabo uu kaarkuu doono isticmaalo. Arrintaa qofka Soomaaliga ah sidee lagu gaarsiin karaa inuu u fahmo qofka siyaasiga ah inuusan qabiilkiisana ahayn, waxbana u ahayn, uu u yahay inuu xilkaa intuu hayo shaqo u qabto, shaqadii uu ka rabay hadduu u qaban waayana uusan xaalad kala abuurin? Sidee qofka Soomaaliya looga dhadhicin karaa?
Dadka Soomaaliya inay kala qoqooban yihiin oo meel ku kala jiraan, ama qurbaha ha noqoto ama waddanka gudihiisa ha noqotay, waa wax la wala ogyahay. Yaa kala qoqoobay iyo see loo kala qoqoobay iyo fariimaha loo sheegayna waa la ogyahay. Fariimaha fariimo ka duwan ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadka aan anigu ka hadlay maanta o dhan in fariimaha kale ee dhinaca wanaagsan u socda ee runta aad ila fariimaha kale waa beene. Fariimaha inta badan dadka loo sheego waxa weye isuma baahnidin, isku dan ma tihidin, maaragtay, kala qolaa tihiin. Fariimaha noocaasa loo sheegaa. Fariimaha u baahan inaynu badino ee xoojino ee labalaabno waxa weeye waa isku baahan tihiin, isku dan baa tihiin oo xaqiiqade waa xaqiiq, maaragtay. Marka fariimahaas in la badiyo ayaa lagaga bixi karaa. Sheeko yar baan kuu sheegayaa oo runtii dhacday hadda markii dhawitaan tegey. 2 sano ka hor baan waxaan akhriyey buug ka hadlaya gabadh Soomaaliyeed oo dhakhtarada oo la yaqaano layaha Dr. Xaawa Cabdi. Markaan Ceelasha biyaha kule ku dhakhtar weyn iyo maaragtay dad badan iyo iskuul iyo ku haysa.
Ceelasha biyaha. Dhakhtarka,
Markaan buuggii akhriyey ee dhameeyey, page ugu dambeeyey marayay, ayaa waxaan idhi maalin waa inaan tago Xaawa Cabdi aan arko.
Xaawa Cabdi.
Haddaan tegey bishii sideedaad baan weliba laba jeer ku noqday. 2 sano ka horna maxaan idhi mar waa inaan tago, maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka mar walba
Maxaa ku xiiso geliyay marka? Ma geesinimada Xaawo Cabdi oo ay qaadatay go-aankaas inay meel banaana ka bilowdo? Taariikh dheer ay leedahay Xaawo Cabdi runta marka laga sheekeynayo. Maxaa kugu abuuray inaad aragto Xaawo Cabdi?
Waxay dhiirigeliyey buuggaas waxa uu ka kooban yahay dareemada bini'aadamka oo dhan. Naxdin, mararka qaar waxyaabaha qaar markay ka hadlayso waad naxaysaa, mararka qaar waad farxaysaa. Muhiimadda ugu weynee i dhiirigelisana waxay ahayd raganimada ku jirta gabadha, geesinimada iyo dhabar adayga.
Kartida.
Dee 20 sano dagaalku socday, qof waliba uu ka soo cararay, way joogtay, kamay soo bixin, way joogtay, way u dhabar adeegtay, dhib baa ku soo dhacday. Marka siyaaro in loogu tago qofka noocaas oo la ogaado oo lasoo booqdo waxay lahayd aniga wax muhiim ah oo iguna waajib haddana qof Soomaaliya.
Xaawo Cabdi waad u tagtay, maxaad kusoo aragtay?
Xaawo Cabdi runtii waan u tegey.
Mase kula ahayd inaad weliga arkayso?
Markaa aan lahaa, maxaan dhahdayey, marka aan anigu buugga dhamaynay lahaa inaan maalin tago, qorshaha dee waa wax uun aan dareen Riyo igu jiray ahayd, laakiin dee may waxaan ka fekeray oo yidhi waktigaa tag ama waddo aan ku tegayey may jirin.
Kugu jira.
Laakiin hadda mar haddii aan golahan ka shaqaynayay, waan fursaddii baan helay. Dabcan Muqdisho qurba joogtu ma dhaafaan inta badan, dad badan oo ka mid ihi. Marka inaan tago Ceelasha Biyaha may fududayn, laakiin waan la xiriiray, sheekadii baan uga sheekeeyey. Waxaa runtii igu ahaa, maxaa dhahdayey, aan aada ula yaabay wax kasta oo aan buugga ka akhriyo ka aaminsanaa Ayaan ka arkay Doctor Xaawo Cabdi iyo dadkii la shaqaynayay, dadkii la deganaa meesha. Wax kasta oo aan buugga ka akhriyay baan ka arkay. Marka waan uga sheekeeyey, waan la hadlay caruurta waxaa dhigata may 200 oo caruura baa iskuulkeeda dhigata oo dadka meesha degana, dad lagu haya meesha lagu ilaaliyaa. Marka iskuulka waan uga sheekeeyey, dhalinyaradii baan uga sheekeeyey. Maalin Arbaca kala qayb galay oo cashar sida anigu ku imi iyo meesha aan hadda maaragtay aan saan muhiimadda ay leedahay la kulanka aan la kulmo, waayo dad badan oo waalidiintooda buuggan ka akhriyay, say ku dhasheen, say ku yimaadeen, dhibaatada ku soo dhacday, waxaasna buuggan ka akhriyay. Xaawo Cabdi markaan la kulmayay reerkeedo dhan waan garanayay. Anigoo la fadhiya waxaa noo soo galay inan yaroo u tahay ayeeyo. Markaasaan idhi, "Ma Axmed Yaraa?" Waayo Axmed Yare markuu buuggu ku qorayay markuu dhalanayay. Marka waxaan ka wadaa dareenkaa guud inaan waddanka tago way igu jirtay, laakiin waxaan igu jirin dabcan dareenka aan ka haystay, waxaan ka aaminsanaa iyo xaqiiqadu waxay tahay. Xaqiiqadu waxay tahay hadda ceelasha biyaha oo kale de dadka qaar waxay qoran lama tegi karo, laakiin 2 casho 3 cashaan u tagnay, wax dhibaataana maanaan arag.
Waayahay, ummad kasta oo adduunyada jirta, dhibaato kastoo gaarta, waa jiraan dad geesiyaala. Dad geesiyaala waxaa loola jeedaa dadka u dhabar adayga ee wax ummaddu ay ka wada carartay ama qaban weysay qabta ayaa geesi ah, oo Xawa Cabdi dadkaasay ka mid tahay. Sheeko kale marka gelaya oo arrinta ku saabsan gaar ku ah Xamar, wax aadan weligaa cunin oo aad soo cuntay ma jiraan?
Nin saaxiibkaya ayaa maanta iisoo diray fariin. Marka wuxuu nin waa da' yaraatay, maxaa dhacay? Waxaan ku iri, dee ma ogid miyaa? Bahal cambuule la yihahdo
ayaa soo cunay.
Ayaan cunaa. Guud ahaan cambuulada dee digirta waa la, laakiin siyaa loo sameeyaa jira oo gaara. Marka anu hadda cambuulaan cunaa, habeen kastana waa ku cashayn jiray markaan Muqdisho joogo. Waxyaabaha kale hodanka ay ku nahay runtii Muufada iyo moosada halkan way taallaa.
Muufada iyo macsarada ka waran? Laakiin taxabar taalla
Laakiin cambuulada sida loo sameeyo cajaayib, si cajaayib loo sameeyo. Xamar labriyaha maa tegine. Ta kale ee runtii khudradda, de khudradda waana cunaa halkan, laakiin caadi ahaan halkan khudradda de qada kasta in khudrad lagu soo raaciyo badan maaha caado waxaynoo ah markaynu qurbaa joogno. Waxyaabaha runtii Moos free iyo khudrad badan oo free aan ka degnay, iyo de badda aad iska tegayso oo agteeda maaragtay aad ku qadaynayso biyaha agtiisa.
Moos free ah ka dhigtay. Kalluun hadda lasoo saaro lagu shiilay.
Kalluun Hadda lagu saaro. Nimcooyinka wadanka ayay sheegaysaa. Dabeetana markaad qadayso waxaad ku dhereg dhacsanaysaa doontaad yara raacaysaa. Laba doonyood baa meesha inta badan badda midabi joogo, midna calankii Soomaaliya ku qoran ka taagan, midna kama taagna. Way kala qaalisan yihiin. Inta badan dadku maxay raacayaan? Ta calanka Calanka.
Midda astaanta wadata.
Taasi maxay ku cadaynaysaa? Dadka Soomaaliyeed inay yihiin ma wadaniin. Waayo ninkaa doonta wataa wuxuu gartay dadka Soomaaliyeed dareenkooda, wuxuu fahmay meesha ay lacagta ku bixinayaan, qof kasta uu ka bixinaya. Hadday dadku wadaninimo aanan lahayn, maxay calanka bluega ugu bixinayaan lacagta dheeraadka? Waa wax isweydiinaysa, ilaa boqolaal qof baa bixinaya. Marka haddaad caddayn u baahan tahay,
Waa sheeko macaan, waa sheeko macaan, aad iyo aad. Maxaa ku yada diila geliya marka oo yada diila ah oo hadda ii sheegi lahayd, inkastoo wax badan oo yada diila aad ka hadashay?
Waxaa idila geliyey, anigu mar walba waxaan eegayey markaan Muqdisho tagay, markaan meelaha kale Soomaaliya tagaba, runtii maan eegayn dhibaatooyinka jira. Waxaan eegayey wadadaasi may dhisnay sanadkii hore, haddana ma dhisan tahay? Xaggaasi amni ma ahayd sanadkii hore, haddana amni ma tahay? Su-aalaha noocaasaan isweydiinay. Imse caruura baa iskuul tegaya sanadkii hore, hadda imse caruura baa tegaya? Anigu qurba joog ahaan saddex jeeroo hore aan Muqdisho tegay oo kuu sheegay. Markii ugu horreysay baan hadda Bakaaraha tegay, suuqa Bakaaraha, weliba aan saddex jeer ku noqday. Maaragtay, taas waxay kutusaysaa in uu amnigii uu sii ballaadhanayo. Marka aniga waxay diilinayay oo diilada ay gelinayo, rajada ay gelinayay, horsocod ma jiraa qaybta doona bulshada ha noqdee. Horsocodkaasina waxaan umalaya inuu jiro, kama taagna wax maxaa dhahdaa khilaafi.
Cabdi Xariir Baaruud, guddoomiyaha GSD, waa golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanahay saaxiibka Cali. Thank you very much.
Ku maqashan